Dhammaantayo waxaanu ka soo jeednaa ummadda reer Somaliland salaadiintooda, gaar ahaan beesha Arab Sheekh Saxaaq. Had iyo jeer dalkeennu marka taariikhsi dib loo raaco, cidda ugu karaamada badan amba dhistay amba ilaalisa markay duruufo yimaadaan waxaa ka mid a bahda dhaqanka. Waxaa ogtihiin xalayto warkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Arrinkaa markii aanu in badan ka tashanay, dhan badan u eegnay, wax iska weydiinay, waxay noola muuqatay arrimaha ka soo baxaya amba imikaba socda inayna qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland iyo shacabkeenna Somaliland midna aanay u qalmin. Waxaanu leenahay midda koowaad, xisbiyada qaranka Somaliland ee mucaaradka waxaad dee xisbiye ku tihiin ood qarankan ugu ku matashaan sharci. Xisbiye qaranoo ummaddu dooratay baa tihiin ee reera ma tihidin. Waxaanu leenahay horta xisbiyada qaranka oo cod baad dee nagu leedihiin, nidaam ka duwan oo fadqalala geliyo naguma lihidin. Waxaanu idinku jecelahay inaad hogaamiyaasheeda noqotaan oo qarankan ama maanta ha noqoto ama mar kale ha noqotay kuwa dee bedelaya kuwa jooga ayaa u soo socotaan. Laakiin ilmaadeeryaal, waxaanu leenahay markaad tidhaahdeen madaxweyne ma jiro, oo golo guurti ma jiro, oo golo xukuumadeed ma jiro, idinku yaa wax kala wareegaysaan ee ku soo socotaan ee u imanaysaan hadday meeshiiba cidla caasiro noqoto? Waxaanu leenahay kelmaddaasi qaranka Somaliland ooma qalanto, shacabka Somaliland ooma qalanto. 42 sannadood waxaynu naf iyo maalba u weynlena uma qalantaanu leenahay. Arrintaa waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka ahow namay qancin, namay raaligelin. Aad baanu uga xunnahay eryada noocaas inay ka soo yeedhaan ragga maanta doonaya inay kursiga madaxweynenimo nagu hogaamiyaan. Weliba aanu jecel lahayd wakhtiga Ilaahay u qoro hadday yimaadaan inaanu la shaqayno. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu leenahay arrintaa shacabka Somaliland ka raaligeliya. Midna shacabka Somaliland baan leeyahay, waxaan leeyahay shacabka Somalilandow, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda joogtaaba sharci waxay noogu leeyihiin maalintay doorasha joogta inaan farteenna ku kala dooranno oo aynu ku hogaamino. Laakiin in wax ka baxsan sharciga laynoola yimaado oo aynu dhegaysanno oo laynagu kala qaybiyo xaq laynooguma laha. Beel cid laynagu isticmaalana xaq laynooguma laha. Qarankan waxaynu xaq ugu leenahay inuu horumarkeenna, wadajirkeenna iyo wada noloshaheenna isku hayo. Laakiin in dariiq khaldan oo aan waafaqsanayn qabyaalad laynagu isticmaalo, laynagu kala qaybiyo gobolla iyo qabiila laynagu kala qaybiyo, inaba qabatee aynu meel uga soo wada jeedno sharcigeenna iyo dowladdeenna iyo ummaddeenna wanaag wax ku wada leenahay. Madaxdeenna qarankana kuwa joogana waa ku ictiraamaynaa, kuwa kale haddii Alla keenna waa ku ictiraamaynaa. Ummadda Somaliland waxaa leeyahay nabadgelyadeenna maanta laga bilaabo boolis baynu ka wada nahay, waynu wada ilaashanaynaa, waynu wada heegan baynu wada ahaanaynaa. Cid gaarahoo dan gaara wadataana aqbali mayno inay muraad gaara noola timaado. Somaliland ma jirta markay tahay, markuu madaxweyne ma jira tahayna, waxaan u aragnaa in lahay tahay Somaliland ma jirto. 9 urur baa tartamay oo nidaamka sharcigaa soo maray iyo saddexdii hore 12 weey. 12-kaa ki nasiibkiisu keeno ayaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oonu far iyo cod ku kala reebno, laakiin inaan fadqalale iyo dhibaato ku kala reebno nooma taallo. Ilmaadeerayaal, dadkani waa ogtihiin duruufta ku wareegsan, waa ogtihiin noloshooda, waa ogtihiin horumarkooda, waa ogtihiin dalkeennu inuu wadatashi iyo wanaag ku noolaa, laakiin horumar dhaqaale iyo caalam dowladda ictiraafsay midna aynaan ahayn. Wixii aanu dhaqanay ninka burburinaya naf iyo maalba waanu u horanaa inaanaan ka yeelin. Dalkanna waxaa halkaa soo gaadhsiiyey odayaal dhaqan oo hadday tahay Somaliland tiritaankeeda, annagu waxaa noo sumadanu gaar usi sheeganaa weliba inaanu nahay ciidanka qaranka ee maanta sharafta Somaliland ku dhaata, kuwii sameeyey ee aas-aasay ee sumadda iyo budhigga u ahaa. Markaa 4 iyo 93-kii ciidankii qaranka aynu samaynay in maanta caloolxumo iyo fikir lagu rido aad baanu uga xunnahay. Ciidamada qarankana waxaanu leenahay iyo jananada noo matala waxaanu leenahay amniga dalka idinkaa laydin doorto ka mas-uula suga, annakuna diyaar baanu nahay inaanu idinla sugno oonu idinla ilaalino. Wixii dalkeenna hagardaamo keenayana raalli kama nihin. Waxaanu diyaar u nahay sidaanu horeba qaranka naf iyo maalba ugu huray maantana inaanu ugu hurro. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, aabbihii ummaddaa tahay, mudane madaxweyne, dalka sharci baad kursiga ku fuushay, sharci unbaad kaga degaysaa. Madaxweynaha qaranku waa adiga, ninka dee codkaaga helana sharcigaa dee u ogolo waad uga degi, laakiin ma jirtadaasi ma aqbalayno, yeelina mayno.
Beel ahaan iyo qabiil ahaan iyo inta nala fikiraya Somalilandba waxaanu leenahay jiritaankeenna iyo Somalilandteenna iyo wanaaggeenna aan wada ilaashanno. Waa ogtiin darafyadeenna iyo waxa ka taagan xaaladda duruufaha ka taagan dadka Somalilaanta Soomaaliyada ah ee jaarkeenna iyo Itoobiya iyo mandaqadda waxa ka taagan waa ogtihiin. Dadkani nabad buu ku nool yahay, nabaddaa uu ku nool yahay ayaa u raashina oo dee buxuunku leeyahay wanaaga. Laakiin cid waa ogtihiin dhaqaalaheenna iyo waddankeennu siduu yahay. Maanta arrinkaasi Somaliland shacabkiisa naxdin buu ku keenay. Mudane madax, waxaanu ku leenahay wixii sharcigahay ummaddu kugu dhiibatay sharci ku hogaami, annaguna sharcigaan kugu garab taagannahay. Wax sharci darra ahoo dalkan ka dhacayaana ma jirto. Reer iyo xisbi iyo qof iyo urur midna waxba kama bedeli kara wax ummadda Somaliland wada dhigatay. Waxaanu leenahay saasaanu ku caanamaalay, wanaaggaasaanu jecellahay. Ciddii wixii aanu idiin dhiibina sharcigaha nagu hogaamiya. Dee nimanka wax doonayaan waxaanu leenahay madaxayaal ka daaya cunsuriyadda iyo cadiifadda oo sharcigaynu wada dhiganay ee ku noqoteen ururada iyo siyaasadda ku soo gasheen maantana ku soo gala. Ninka 20 sano sugaya inuu urur u soo tartamo, marka maanta la dhaha ma tihid, waxaanu leenahay ma qabato, ilmaadeer ma qabataanu leenahay. Ururada iyo xisbiyada hore sii jiray dhammaantoodba waanu jecellahay, waa dadkayagii. Ninka tartan wax nagaga helunbaa noo diyaara. Ciidamada amnigana waxaan si gaara u leeyahay oo jananka booliisku u horeeyo, waxaad codsatay in lagula shaqeeyo taliye, waanu kula shaqaynaynaa, qacmahagaanu noqonaynaa, sidaanu horeba naf iyo maal ugu huray ayaanu ugu huraynaa. Annagu waxaanu beelaha had iyo jeer jecel Somaliland jiritaankeeda, markay laakiin manaafacaadka tahay aan xaggeeda aan aad loo ugu badnayn, laakiin waxaanu jecellahay waxa aynu wada leenahay inay wanaag nagu hogaamisaan. Saasaanu ku caanamaalay, saasaan ku dardaarmayaa. Dhammaantiina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.